Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa daahfurtay adeegyada cusub ee Aqoon Maal, ka mid yihiin e Fatwa, Layliya, Afbarasho iyo sidoo kale Istijaabi. Munaasabadii daahfurka barnaamijyadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda teknolojiyadda, guddoomiyaal ka tirsan jaamacadaha Hargeysa, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyo sidoo kale qaar ka tirsan macmiisha Telesom ee isticmaala adeega Aqoon Maal. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ka tirsan saraakiisha Telesom iyo qaar ka tirsan iyaguna saraakiisha Telesom oo sharaxay daahfurka barnaamijkan iyo ujeedadiisa, waxaana yidhaahdeen:
Ujeedada ugu badan ee kulankan u qabanayna waxay ahayd maanta sida muuqata daahfurka ee barnaamijyadan afarta ah ee iskala socda oo dhammaantood ku tacalluqa waxbarasho. Hadday noqoto e-fatwa ama Islaam Fatwa, waxay tahay in qofku uu aqoon wanaagsan u yeesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xiriirka isaga ka dhaxaynaya siduu wanaagsanaan lahaa. Markastoo diintaada barato waa markastood barato adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiinu siduu noqon lahaa, sidaad ula xiriir lahayd. Markastoo aad afkaaga barato ama afkaaga hooyo aad barato ama afkaaga hooyo ha noqdo sidii Dr. Jaamac sheegayey, ka Ingiriisda ha noqdo ama ka Soomaaliga ha noqdo ama Carabiga ha noqdee, waa bay'ada aad ku barbaartay afkay leedahay, waana afka uu qofku jecel yahay inuu markasta ku hadlo oo uu door bido. Wuxuna u doorbidaa, Soomaalida waxay tiraa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Waa afka uu qofku ku ceelbixi karo. Ilmaha Soomaaliyeed maanta ama Ingiriis ku dhashay ama Iskandinafiya ku dhashay ama Talyaani ku dhashay, ogaada afka Soomaaligiis, afkiya Soomaali kagama dhargi karo af Soomaaliga inuu ku hadlo oo wax ku sheego kuma dhargi karo, laakiin waddankaa uu ku dhashay, uu ku barbaaray, afkiisa waxa ugu hadlayaa wuxuu doona.
Adeega Aqoonmaal waa adeeg runtii muddo dheer soo jiray. Waxaa la aasaasay sanadkii 2007. Muddadaana waxa uu ahaa bilow aan la garanayn yoolkuu ku socday iyo siduu noqon doono. Waxaa lagu bilaabay laba qof oo keliya oo waagaasi ka shaqayn jiray barnaamijka ama adeega Aqoonmaal. Waxaana loo yaqaanay magac oo rasmi xataa muu lahayn, waxaa la oran jiray 150 News, 150 oo u taagan shortcodeka loo isticmaalo adeega iyo inuu adeegu waagaasi ku koobnaa oo keliya wararka. Marka news ayaa sida loogu bixiyey. Kadibna waxaa bilaabantay in ay afkaar cusub kusoo biirto, kolba barnaamijyo cusub ay kusoo biiraan, ilaa aynu gaarnay heer inaynu u furno macaamiisha Aqoonmaal qaab ay kula soo xiriiri karaan howlwadeennada Aqoonmaal oo ay kula hadli karaan, cabashooyinkooda kusoo gudbin karaan.
Haddaba intii barnaamijkaasi uu socday ayaa halkaasi waxaa lagaga hadlay fadwada iyo ahamiyadda ay leedahay, waxaana ka warramay qaar ka tirsan culimada Somaliland.
Ay leedahay badan uma baahna inaanu tilmaanno. Bal waxaan eegaynaa hadda Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aanka Kariimka waxaa ku soo arooray oo 10 jeer ku soo arooray iyadoo bini aadamka lagu barayo inuu cilmigu yahay su'aal iyo jawaab. Yas'aluunaka can ilahilla wayasaluunaka can ilanfaal. Waa uun Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu mirti la weydiinayey maa nebigu waxaa Qur-aanku ku jawaabay qul. Su-aashii markaa Qur-aanku keenay waxaad ugu jawaabtaa qul, ilaa fii suurati Naasicaat ayuun bayna ku soo aroorin qul.
Cilmiga labada wasiilo ama labada qaabee la isugu gudbiyo waa qoraal iyo hadal iyo akhris. Labadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Aayadda shanaadna, callama alinsaana maa lam yaclam. Bal imse jeer bay cilmigii iyo akhrintii iyo qalinkii ay ku jiraan shantaa aayadood ee ahayd aayadihii ugu horreeyey ee nebigeenna Moxamed ah sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ku soo degay. Qalinka Ilaahay baa ku dhaartay. Waxay culammadu yidhaahdaan Ilaahay shayga uu ku dhaaranayo, waxaa dhaarta uu Ilaahay ku dhaaranayaa ay tusinaysaa qiimaha uu shaygaasi leeyahay. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxaan ku dhaaranayaa buu Ilahay leeyahay qalinka iyo waxa ay qorayaan iyo qoraalka.
Furan caalamkii oo dhan iyo qurunkii caalamka yaalay ayaa ku furan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku yidhaahdo, waa meesha kale waxaa la diidan yahay uun Marka la isqiyaamaynayo haddii la ysaga raaliyahay.
Intaas kadibna waxaa sidoo kale halkaasi lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan barashada luuqadaha. Waxaa sidoo kale intii uu socday daahfurkaasi halkaasi su'aal lagu weydiiyey qaar ka mid a macmiisha isticmaasha Aqoon Maal oo goobjoog ka ahayd daahfurka barnaamijkaasi, oo halkaasi hadiyada lagu guddoonsiinayey ciddii ka jawaabta su'aalaha. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay mas'uuliyiintii ka qayb qaadanaysay doodaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaynu gelina doonaa qaybtii labaad ee barnaamijka Afbarasho. Waxaynu ku bilaabi doonaa dood wadaag. Dooddu waxay ku saabsan tahay muhiimadda barashada afafka dunida. Waxaa geli doonaa saddex brofeser: Profeser Jaamac Muse Jaamac, Profeser Cawil, waan idiin sharaxi doonaa cidday yihiin, iyo Profeser Mubaarak ama Doctor Cawil iyo Profeser Mubaarak.
Annaga Soomaali ahaan waxaana khuseeya laba luqad: luqadda Carabiga oo diinteennu ay kusoo degtay. Luqadda labaad waxa weeyaan luqadda Ingiliishka oo hadda noqotay luqad caalami ah oo aanu siyaalo kala duwan ugu baahannahay.
Su-aasha la weydiiyey haddaan usoo noqdo ee ah arrinka ku saabsan afka hooyo iyo afafka kale barashadooda xidhiidh ka dhexeeya, waa arrin muddo fara badan la baadhay oo maaha arrin cusub aynu caawa halkan ku ikhtiraacayna hadalkeeda. Afka hooyo baynu isla qeexaynaa. Waxay tahay afka hooyo maaha afka hooyadu ku hadasho ee hooyadaha afkay ku hadasho maaha. Mar way jirtay markii aan adduunyadu isu furayn ee dhaqanada kala kaanka ee aan isu furayn ee meel kasta ay ku noolaayeen dad kooban oo isku afun ka hadlaa. Markaa macnay lahayd afka hooyadu ku hadlayso iyo afka hooyo la yidhaahdaa inay isku mid noqdaan, laakiin hadda way isbedeshay adduunku.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Suufi, oo ku ammaanay shirkadda Telesom siday mar walba uga qayb qaadato horumarka, isagoo ku ammaanay adeegyadan ay soo kordhisay Aqoon Maal, oo uu sheegay in dhinaca aqoonta ay wax weyn ka tari doonaan. Waxaanuu yidhi:
Waxay farxadeen kasoo qayb gala caawa furidda lagu daahfurayay barnaamijkan adeegyada cusub ee lagu daray barnaamijka Aqoonmaal oo afar adeega. Sidaa la sheegayna, shirkadda aan ugu talagelin inay ka samayso faa'iido, laakiin ay ku tala gashay inay kor u qaaddo aqoontii wacyiga bulshada. Aqoonmaal si guud wuxuu ku jira waxa la yidhaha value added service, waa adeegyada lagu daro adeegyada asaasiga ee isgaarsiinta ay ku gudbiso. Shirkad waliba waxay ku dartaa qayb dheeraad macaamiisha ugu tala gashay inay ay maaragtay ay ku haysato ama ay soo kordhiso. Marka Aqoonmaal qaybtaas u gelaya, waana hal abuur cusub oo shirkadda Telesom aan aad ugu mahadnaqayno oo leenahay horumar baad samayseen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey guulaystayaashii Aqoonmaal ee macmiisha Telesom iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyaradii ka jawaabay su'aalaha intii uu barnaamijku socday. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.